إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wawalaa, amaa bacd. Kitaabu liilaa, cashirkeenna maantaana khilaafaadka iyo dhibkii qoyska qaybo ka mida oo aada u dhaca iyo axkaamteedu ku saabsan yahay. Aliilaa waa ninka oo dhaarta oo xaaskiisii gogoshii iyo reernimadii ka dhaarta wey. Waxa uu ku dhaartay inuusan tafteeda qabanaynin, inuusan reeraysanaynin ayuu ku dhaartay. Dhaartaa iyo axkaamteeda waxaa ka dhalanaya wakhtigeeda, sidee bay dhaartaasi ku dhici kartaa, sidee bay ku xallismi kartaa, ninkii maxaa laga doonayaa markaa kadib, hadduu ku adkaysto maxaa la samaynayaa oo yidhaah anu dhaartaydii ka noqon maayo, ma halkaasay ku xirnaanaysaa? Axkaamta saasoo dee markii khilaafka qoyska iyo mararka qaarkoodna in la iscanaada ay timaado oo la isku xumeeyo, axkaamteedii way axkaamu liilaa. Asal waxaa waa qowluhu tacaala fii suurati albaqara: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur fain faa'uu faina allaha gafuurun raxiim wain cazamuu talaaqa faina allaha samiicun caliim. Kuwa haweenkooda ka dhaartay 4 bilood baa la sugayaa oo ay leeyihiin in la sugo. Markaa kadib hadday ka soo laabtaan dhaartiina, dee wixii hore Ilaahay wuu dhaafaa. Haddii ay go'aansadaan saan u dhaartay weeye, warqaddeedii baan iyo madaxeedaan dhigayaana, Ilaahay waa maqlayaa. Waxaa laga aamusay hadduu labadaba diido, dhigina maayo, dhaqankii reernimana diyaarumihi, dhaartaydiina ka laaban maayo. Halka hadduu istaago oo gunaanadka kitaabul ilaah oo masalada ugu dambaysa ah ayuu cashirkanu ku saabsananayaa. Dhaarta maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi marka koowaad, huwa xaliifu zawjin, nin xaas lahoo dhaartay weeye, ninkaasoo yasixu talaaquhu, inuu wax furaay ay asaxayso, ay dhici karto, oo talaaqiisu asaxayo oo laga soo qaadayo wax furi kara. Halkaa waxaa ku baxay laba qaybood oo dadka ka mid ah: nin ajnabi ah oo aan naagtanba qabin, ama ninku naaguunan qabin, hadduu yidhaahdo wallaahi baanan agtaada maraynin, wallaahi baanan ku reeraysanaynin, dee maba u bannaanaba, nin qababa maaha. Axkaamtiisu axkaamta talaaqay raacdaayo, ninku naaguusan qabin dee maba furi karo. Waad iga furantahay hadduu yidhaahdo, dee maba qabin markii horeba. Xataa hadduu yidhaahdo haddaan ku guursada waad iga furantahay, waxba kama jiro. Inama talaaqu liman akhada bisaaqi waay. Tanna waa lamidoo, hadduu yidhaahdo haddaan ku guursado inaan wallaahi baanan gogol iyo reernimo kuugu imanaynin, kadib hadduu guursada waxba kama jiro, wax dhaaroo xiran ma jiro. Marka xaliifu zawjin waa inuu nin yahay qaba haweentan uu ka dhaaranayo. Yasixu talaaquhu, furitaankiisu asaxaya oo furi kara wey. Hadduu sabi yahay ama majnuun waalan yahay, qofaan caqligiisii tagay uu yahay, waxna ma furi karo, waxna kama dhaaran karo, dhaartiisuna ma guntamayso. Muxuu ku dhaaranayaa? Layamtanicanna, inuu ka reebtoomayo, iska daynayo, min watihaa, reeraysigeedii iyo galmadeedii iyo xiriirkeeda gogosha, mutlaqan, isaga oon muddo qabanin, wax waqti aan sheegin, aw fowqa 4 ashhurin, ama 4 bilood wax ka badan muddo ah buu sheegay, ama muddoba ma sheegin. Masaladaasaa iilaa la yidhaahdaa. Qofkaasina waa qofka dhaartay. 4 bilood iyo wixii ka yar waxba dhaar maaha, dhaar loo qabsanayo oo loo tirinayo oo wakhti iyo muddo ku socoto maaha. 4-taa bilood gudaheeda hadduu dhaartii ka laabto, reerkiisii dib ugu noqdo, kafaaratu yamiin bixiyo, dhibaato ma laha. Marka waa inay 4 bilood ka badataa, sidii Ilaahay u yidhi tarabusu 4 ashhurin loo yidhi, ama ay muddo furan noqotaay oon xadidnayn.
Markaasuu qof dhaartay oo baabul iilaa soo galay noqonaya. Waljadiidu, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, annahu laa yakhtasu gaar kuma aha bilxaliifi billaahi tacaala, alla inaad ku dhaarato iyo wa sifaatihi sifaatkiisa aad ku dhaarato, siiqadu gaar kuma aha. Markaan leenahay iilaaga waa laga dhaartay haweentii, axkaamul iilaana aan ka hadlaynahay, midda asmaada iyo sifaadka Ilaahay lagu dhaartay keliya maaha. Eed wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi iyo Ilaahay cizadiisaan ku dhaartay iyo Ilaahay kalaamkiisaan ku dhaartay iyo aad tiri keliya maaha. Waxyaabo kale xalif bitalaaqaan ku soo marnay, hadday haweentii soo galaan inuusan reeraysanaynin, xalif bay noqdeen, maqsuudkii inuusan dhaqankii reernimo diyaar u ahaynna way xambaarsan yihiin oo mancigii ah. Marka baabul ilaah bay gelayaan. Haddaba wixii xalif bitalaaqi ahaa hadduu imtinaac min alwad'i mutlaqan oo fowqa 4 ashhurin noqdaay, wuxuu soo gelayaa baabul ilaa. Bal low callaqa hadduu ku xiro bihi iilaagii iyo imtinaacii min alwad'i talaaqan buu ku xiray, aw cidqan xorayn buu ku xiray, aw qaala wuxuu yidhiba in wati'tuki haddaan ku reeraysto falilaahi calaya salaatun, Ilaahay salaad buu igu leeyahay oo siiqadii nadarka u dhigay, aw soomun buu igu leeyahay, aw xajun buu igu leeyahay, aw cidqun buu igu leeyahay, kaana muuliyan, nin xaaskiisii ka dhaartay buu yahay. Saa darteed dhaartii xaaska laga dhaartay laba qaybood baynu ka dhignay: dhaar sariixoo sharcigii sidii siiqadii sharciga ee dhaarta martay, iyo dhaaraan siiqadii sharciga marin oo ama tacliiq martay ama siiqadii nadarka martay. Intaasi maxay wadaagaan baabkan? Ninkani wuxuu iska mamnuucayaa reerkiisii xaqa gogoshu ka dhaxaysay inuusan agteeda maraynin. Buu jidad badan u maray, ama dhaar buu u maray, ama qaabkii nadarku u maray, ama wuxuu u maray qaabkii xalif bitalaaqee tacliiqii shardiga ku xirnaa dalaaqiibuu u maray. In isku xugun la siiyo markuu siiqada nadarka u maro iyo markuu siiqada dhaarta ee cad marana, axkaamta sharciga ee nadarka iyo dhaarta marka la jebiyey isku kafaarada ka dhigay baa asal u ah. Nadarkana axaadiis baa ku soo aroortay lagu magacaabay inuu dhaarta la mid yahay, wa kafaaratuhu laa nadra fii macsiyatin wa kafaaratuhu kafaaratu yamiinin, sida dhaartaa looga kafaara gutaa baa layidhi. Marka dhaartiibuu la xukum noqday. Xalif bitalaaqna waynu soo marnay sababaha loogu magacaabaye uu la wadaago. Qofkaasi qof dhaartay weeye oo xaaskiisii ka dhaartay intaa mid ka mida sameeya. Arrinkaasina marka la leeyahay ninka xaaskiisii ka dhaartay iyo la leeyahay, aathaarta taabiciinta baa siiqadaa macnaha xambaarsan oo camimaysa. Waxay ka sugan tahay kullu min Caamir Ashacbi iyo Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci oo dhammaantood Saciid ibnu Mansuur fii sunanihi iyo Ibn Abi Shayba fii musanafihi biasaaniida saxiixa ay ku wariyeen inay leeyihiin mid waliba kullu yamiinin manacat jimaacan fa hiya iilaa'un. Dhaar kasta oo kuu diidda reerkaaga inaad reeraysato baabul iilaa bay gelaysaa. Xukma yemiin caam ahna, yemiin billaahina waa noqotaa xalifa, xalif bitalaaqina waa noqotaa, nadarkuna macna alyamiin buu xambaarsan yahay. Walow xalafa hadduu dhaarto, ajnabiyun baa dhaartay, zawjun baa niriye, ajnabi baa dhaartay. Walow xalafa ajnabiyun baa ku dhaartay calayhi cala alimtinaaci min alwati buu ku dhaartay, fa yamiinun maxdatun, dhaar keliya weeye, baabul ilaah ma aha. Nin dhaartay un weeye oo yidhi waxaan ku dhaaranayaa waxayga wallaahiya inaan xataa haddaan ku guursada taftaada qabanaynin, waa iska dhaar keligeeda, baabul iilaa uma guntamayso, muddada loo qabanaya ee loo tirinayay maaha. Fa in nakaxaha kadib haddii uu guursado falaa iilaa'a, wax iilaa iyo dhaaroo guntan oo ka mamnuucaysaayey ma jiro. Waayo aayaddu liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, xaasaskooday tiri, intuusan qowsaninna Xaaskiisa maaha inuu ajnabi bay ka ahayd. Ayib, haddii uu ka dhaarto xaasaan markii horeba reernimo ka suuragal ahayn uu ka dhaartay, dhaar iyo dhaar la'aantoonabana reernimo suuragal kama aha, maxaa la samayn? Walow aalaa hadduu ka dhaarto min radqaa'a aw qarnaa'a. Min radqaa'a, gabadhuu xubinkii taranku hilib fuulay oo hilib ka baxay oo qariyey oo dadayba buu ku dhaartay inuusan u galmoonaynin. Aw qarnaa'a, miday lafi meeshii ka soo baxdoo laf qarisay oo xirtay buu ku dhaartay inuusan u galmoonaynin. Aw aala, ama waxaa dhaartay majbuubun, mid go'an, nin isagiiba go'an baanuusan galmo samaynaynin ku dhaartay. Lam yasixa, asixi maayo cala almadhabi, sida madhabku yahay. Xikaayat lmadhab halaathatu turuq weeye cinda asxaabina. Qolo waxay weeye alqatcu bilbutlaani waaye, inuusan asaxaynin, waa qowlan waaxidan fi lmadhab bay dhaheen. Qolana waxay dhaheen may, alqatcu bisixati. Qolana waxay yidhahdeen maye, qowleyn baa ku jira, adharuhumaa inayna asaxaynin ah. Taa way tuu rajaxay cala almadhab markuu ku leeyahay. Sidaa darteed bay qaarkood yidhahdeen walow qaala cala aladhari, inay dariiqada raajixa ah xikaayatu qowleyn tahay waa laga garan karaa, laakiin dee inay turuq mukhtalifa jirtana lagama garteen. Cala aladhar haddii la yidhahdo turuq inay tahay lama garteen. Waxay caddayn lahayd sida raajixa xikaayatu qowlayni weeye, adharuhumaa in lam yasixa, laakiin inay turuqulxikaayadu kala duwan tahay aladhar haddii ilahay lama garteen, maadaama turuqii buu rajaxay inuu qaato iyagii kala xoog badnaysiiyo. Ninku hadduuba go'an yahay muxuu ka dhaaran? Meesha waxba ma yaalle, maxay ku nuugtaa? Maba jirta meeshii. Ninkii wuxuu ku dhaartaba oo yidhaahda galma samaynayaba ma samaynayaba, hadduu go'an yahay xubinkii taranku meesha ma yaallo. Meel hilib ka soo baxay oo xiray maxaad ka dhaarataa? Dhaar ya dhaar la'aantoona. Dhaartu waxay macno yeelataa markii iyada sababteed wax suuragal ahaa loo waayayo. Waxaan markii horeba jirin dhaar bilaashoo maala yacni awey. Lam yasixa, ilahaasi asixi maayo cala almadhabi, madhabka, waayo waxa qarad iyo nacfi iyo faa'iido uu soo kordhinayo oo hawl ama darara uu soo kordhinayo aan jirinba. Walow qaala hadduu yidhaahdo, waa nin anaad u xanaaqsanayn, laakiin laga yaabo in dhib soo jiitamay dhex soo dhex maray kadib iyada inuu canaado raba, waxoogay shaaficiyada iyo fiqhiguna waxuun uga bilaaban yahay wey. Walow qaala hadduu yidhaahdo, ama la soo tashaday nin wadaadahoo u qaylbixiyey si uu gabadhaa u dhibi lahaa xaaskaas loo soo qaylbixiyey, dhib la soo marad la soo degay oo laga soo shaqeeyey oo loo soo fikiray waya middan. Walow qaala hadduu yidhaahdo, wallaahi baan ku dhaartaye, laa wati'tuka, kuu tegi maayo, kuu galmoon maayo, ku reeraysan maayo, 4 ashhurin, 4 bilood. Fa idaa madad, afartaa hadday dhammaato, fa wallaahi baan ku dhaartaye, laa wati'tuki, kuu reeraysan maayo, 4 ashhurin, afar kale. Wahaakadaa, saasuu ku waday miraaran dhowr jeer. Falaysa ma aha bimuulin, nin dhaartay ma aha fil asaxi, sida raajixa. 4 bilood ka badan iyo muddo furan bay ahayd. Hadduu afarta bilood dhaar ku jaangooye, hal dhaarna inay tahay tacadudulyamiini weeyo. Marka dhowr dhaarood weeye. Dhaarta hore waa 4 bilood. 4 biloodoo u dhaartay wax la weydiiye ma laha. Markay dhammaatay dhaartaa way dhammaatay, mid cusub baa bilaabatay. Marka fuqahadeena shaaficiyadu waxay isku qabsadeen ninka sidaa yidhi ma hal dhaar ahaan baan ula macaamilaa, maadaama muddadii ay isku wada xigto. Markii loo soo dego hal la xisaabo, fa buu isticmaalay. Afartan marka ay dhammaatay afartii kale iyo dhaar cusub baa bilaaban. Markii laba jeer laga dhiga waa imisa bilood isku darku? Waa 8. Hal mar buu wada dhaartay, laakiin dhaarku celcelisay ahayd. Maadaama 8 biloodoo isku xigta ay noqonayso, dhaartuna ka wada horreeyey, dhaaruhuna ka wada horreeyeen, ma hal dhaar baan ka dhignaa mise sida uu u dhigay baan laba dhaarood ka dhignaa? Huna asxaabu lwujuuh fuqahadeennu ikhtalafuu.
Imaamu Nawawi wuxuu rajaxay laba dhaarood baa laga dhigi, laba muddo kala go'anna waa laga dhigi, dhaar walba iyo muddadeedana isxukunkeedaa la siin. Saar darteed falaysa bimuulin ma aha, laakiin khilaaf baa ku jiree fil asaxi sida raajixa. Wejkaas Islaam Isxaaq Ashiraazina fi tanbiihi waalmuhadab isagaasuu rajaxaya. Wejka kale wuxuu odhanayaa imaamun uu sheegayo, wejka labaadi wuxuu odhanayaa maya, hal dhaar baan ka dhigaynaa, hal dhaar baan ka dhigaynaa. Halka dhaareen ka dhignayna 8 bilood nin ku dhaartay buu la mid noqonayaa, maadaama muddadu ay xiriir tahay. Sidaasay soo guurinayaan rag badan oo a'immada ka mida. Maalan waxaad mooddaa in si xarfiga looga soo guuriyey raggii badnaa ee dambe intaan arkay can Abilxasan Almaawardi fi Alxaawi Alkabiir, waad mooddaa xarfan in looga soo guurinaya. Isagu wuxuu leeyahay wejka labaadi waa inuu an yakuuna muuliyan liannahu qad saara biyamiinihi mumtanican min waط'ihaa 8 ashhurin muttasila, 8 biloodoo isku xigtay dhaartu keentay buu leeyahay. Saas darteed wuxuu noqday ka yamiinin waaxidatin, sidii hal dhaaroo kaleetay noqotay buu leeyahay. Hadalkaa waxaad ka garatay ragga qaarkii sida saaxibu najmi iyo markay leeyihiin ereygan falaysa bimuulin marka la leeyahay loogama jeedo wej kaloo inuu jiro ah muuliyan oo axkaamulyamiin uu qaadan ma ahee, fa huwa falaysa bimuulin ee laa ya'hamu ihma aliilaa'i baa looga jeedaa. Markay saa leeyihiinna cibaaradaa waxaa iska leh Juwayni fii nihaayati almatlab. Isagu wuxuu leeyahay ninkani falaysa bimuulin waxaa looga jeedaa ismiga iyo dembigiisu kii saa u dhaartay ma ahee ismu liidaa'i laa ismu liilaa'i, dhib nin geystay dembigii oo caadi uu dembaabayaa ee qasadku ma aha buu leeyahay wej labaad inuu jiro oo xukmuliilaa uu qaadanayo. Hadaa khalad. Saaxibuna Damiiri cibaarada markuu saa u fasiraya Najmulwahaajka waxay ka duwan tahay tafsiirka ay Maawardi fi lxaawi uu ku siiyey. Sidaasuuna u soo guuriyey Abu Isxaaq Ashiraazi fi lmuhadab iyo Alcumraani fi lbayaan, in looga jeedo wejka labaad uu yahay ee muqaabil alasaxa ahi in uu yahay muuliyan buu xukman noqonayaa, 8 biloodoo isku xigtana waa laga soo qaadayaa, ka yamiinin waaxidatinna waa laga dhigayaa dhaartii uu dhowrka ka dhigay. Sidaa weeye wejka labaad. Daahirka tasarufka Nawawina waa sidaa. Marka ta'wiilka iyo tafsiirka Damiiri fi Najm alwahaaj wuxuu ka soo qaatay nihaayat almatlabka, saxna maaha. Walow qaala hadduu yidhaahdo wallaahi baan ku dhaartay laa wati'tuki ku reeraysan maayo 5 ashhurin 5 bilood, fa idaa madad hadday tagto fa wallaahi baan ku dhaartaye laa wati'tuka ku reeraysan maayo sanatan sanad, fa iilaa aani laba ii dhaarood weeye, likullin mid kastana xukmuhu buu leeyahay. Midda hore markay 4ta bilood tagto waxaa la leeyahay adeer fa in faa'u fa ina Allaha gafuurun raxiim wa in cazamu talaaqa, gabadhan ama fasax ama dhaartaadii ka noqaa leli 4 bilood markay dhammaato. Bishaa markay dhammaato dhaarta hadduu ku soo noqdo 5 bilood kadib dhaar baa u bilaaban. Hadduu soo noqdo kafaaratu yamiin buu bixin, ilan dhaartiisii buu jebiyey. Kadib bil markay dhammaato dhaar kalaa u bilaaban. Hadduu dhaartii waan ilaalin yidhaahdana iyadan haddana 4 biloodoo kalea la sugi. Mid walba xukumkeeda iyo wakhtigeedaa la siinayaa. Taa shanta hore markay afar dhammaata waa la qabsan, ta kalena afarteedu markay dhammaataa faraqiyo lagu dhegi. Akarka kutubtu laa wati'tuka sanatan weeye, kuwa qaarkoodna laa wati'tuka sittatan bay leeyihiin, 6 ashhur. Waana cibaarada muxararka laga soo guurinayo sittatan. Labada cibaaradana waa saxiix.
Sanatan iyo sitatan kii la yidhaahdaba. Haddaan nidhaahda minhaajku sanatan buu saa u yidhioo waa sida rawdaha iyo sharaxaya ku qoran. Haddii nusakha qaarkood sitatan ay dhahaanna waa sidii muxararka ku qorayd, labada macnabana way ansaxayaan. Kadib ma rawdaha iyo ka dambeeye kuwa agtarka aan raacinaa qolaa rajaxaya, saasaa awlaa leh. Qolana waxay leeyiin asalkii muxararka inaan raacinno kaa sitata ashhurin buu ahaaye sitatan aan dhahno baa asalkiisi uga dhow, laakiin wax khalata ma jiro. Sitatan haddii la yidhahna waa muxararkii, sanatan haddii la yidhahna waa rawdaha iyo sharxulkabiirkii. Walow qayada hadduu ku xiro bimustabcadi alxusuuli, wax inuu dhaco ay fog tahay muddadaa gudaheeda, fil arbacati afarta bilood gudaheeda, ka nusuuli ciisa wey, wallaahi laa watiituki xataa yanzila ciisa buu yidhi, ilaahu Ciise soo dego. Ciisena dabcan soo degitaankiisa calaamado muddo qaadan oo ka horrayn baa jira. Hadda innaga inuu 4 bilood wakhtigeennan Ciise ku soo daahiraay baciid waaye ama ma dhici karto, waayo aayaadka waaweyn Ciise waxaa ka soo horreeya mahdiga, waxaa ka soo horreeya dajaal baa ka soo horreeya. Dajaal wuxuu soo gaari doonaa mahdiga qaybtiisa dambe. Waxaa ka soo horreeya Yaajuuj oo Maajuuj baa ka soo horreeya, oo jeyshkii mahdiga wax furtay Majuuj oo Maajuuj mahu wayna ka soo horreeyaan. Jeyshkii mahdiga ee meeso furtay dajaal baa idin daba maray baa la dhihi doonaa. Dajaaloo joogana Ciisaa soo degi doonoo dili doona. Hadda haddii la yidhahdo aw ka khuruuji dajaal aw ka qiyaami saaca, qiyaamadu 4 bilood aayaadkii sharcigu sheegay dad way dhiman karaan, laakiin qiyaamadii ma dhici doonto 4 bilood oo soo socota, sababtoo aayaadka mahdigu Ciise markuu yimaado sanada inuu joogi doono yahay nusuustu sheegtay. Marka muddada kale waa qiyaamo ka hor. Marka mustabcadulxusuuli waaye fi larbacati ka nuzuuli ciisa famuulin weeye. Ciise waxaa ka horreeya dajaal soo maha, yowm alawal ka sanatin soo maha. Marka maalinta hore qoraxdu 12 bilood bay soo jeedaysaa, maalinka labaadna 30 maalmood bay soo jeedaysaa, maalinka saddexaadna 7 maalmood bay soo jeedaysaa. Maalinkii koowaad ee dajaal baaba sanada 40 bilood maxay tahay marka ka nusuuli ciisa? Famuulin nin dhaartay weeye, waayo haalibu dannigu sida muuqata muddaduu qabsaday 4 bilood bay ka badanta. Wa in danna hadduu u baleeyo u badinayo xusuuluhu waxaan inuu dhacayo uu ku xiray qablahaa ka hor 4 bilood ka hor baan u badinaynaa waxaan in la helayo, falaa nin dhaartay maaha ilaa muddadii la gaaro. Bilowga nin dhaartay ula xisaabtami mayno, laakiin waa iska sugaynaa muddadii 4 bilood haddii la gaaro, markaasaa lagu soo kala fireen oo la dhihi adeer dhaartaadii wakhtigii way dhaaftay 4ta bilood ahayde, waxaan ogaanaynaa xukmul ilaah inuu qaatay min albidaaya. Fa in faauu wain cazamu talaaqa, labadaa mid kale mar baan leenahay. Waakadaa waxaa lamida low shaka hadduu shakiya fi lasaxi. Danniga iyo shakiga waa kii fuqahada iyo kii usuuliyiinta maaha. Danniga fuqahadu waa khaalib, shakiga fuqahaduna waa istiwaau tarafayn. Markay labada sinmaan weeye shakiga fuqahadeennu. Wa lafduhu sariixun waaye wa kinaayatun. Ereyga lagaga dhaarto xaaskaagu markaad ka dhaaranayso erey ku cadna waa jira, erey niyo u baahanna waa jira. Fa min sariixii waxaa ka mid a takhyiibu dakarin bifarjin uu ku dhaarto. Uu ilaah baan ku dhaartaye laa ugayibu dakarii bifarjiki buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartaye xubankayga taranka inaanan kaaga taranka gelinaynin buu ku dhaartay, ereygaasuu ku dhaartay. Wa wad'un baa ka mida, takhyiibu dakarin bifarjin baa ka mida. Wa wad'un wallaahi baanan kuu galmoonaynin buu yidhi. Wa jimaacun lafdigaa iyo waftidaadu bikrin inaanan ku bikro jebinaynin baa ka mida. Erayadaa hadduu isticmaalo ilan habeenka u horreeya lafteedu buuqbuuqan iyo dagaalku waa dhalan karaayo, dhaartu meesha u horraysa way ka dhici kartaa soo maa.
Erayadaa waa erayo ku cad dhaar inuu xiriir gogoleed ka dhaartay bay ku cad yihiin. Waljadiidu qowlka jadiidka Imaamu Shaafici anna mulaamasatan wa mubaadacatan wa mubaasharatan wa ityaanan wa khashayaanan wa qirbaanan wa naxwaha kinaayaatun waay, ama qurbaanan mise qirbaanan, qirbaanan waay. Qurbaanan haddaad dhahdo sadaqaadkii lala baxayay noqon, qurubaatin iyo aayaddii suurat lmaa'ida maxay ahayd? Qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadi watlu calayhim abnay aadama id qarabaa qurbaanan. Qirbaananna waa dhowaanshaha, qurbaananna waa sadaqaadka. Marka qirbaanan inaana kuu dhowaanaynin dhowaanshihii gogoleed, khashyaanan inaanan ku daboolaynin ama dusha kaa maraynin, ityaanan tegitaan inaanan kuu tegaynin, mubaasharatan taataabasho, mulaamasatan taataabasho, mubaadacatan iyadana waa jirka qayb ka mid oo istaataabta. Intaa korkaa ku daa hoos aynoosi gelin, waynu soomanahay de meelo hoos iyo meelaha loo dhaadhacaya waxaa la mida mufaakhadatan iyo wixii lamidka ahaa baa lamida. Wa naxwahaa kinaayaatun waaye, waayo galma kuma cadda, laakiin macnaheeda waa laga fahmi karaa. Fi lugatina waxay ku leeyihiin macno kaloo loo isticmaalo. Dhowaanshuhu dhowaansho xisi uu leeyahay, tegitaanku imaatin xisi oo labada qof meel isugu yimaadaan buu leeyahay, taabashadu mid xisi oo gacan ay leedahay, gogoshana waa loo isticmaalaa min qabli an tamasuuhunna iyo kuwa lamidka ah. Macno kalena waa loo isticmaali karaa. Erayada qaarkood marka laga fogaanaye culimmadeennu wax mar badan markii xiriirka gogoshi iyo waxyaabaha laga xishooda la isticmaalo la yimaado eray noqon kara, laakiin aan wixii marya kafaydka ahaa iyo dubkadiirka ahaa aan ahayn baa badana la isticmaalaa si waxuun xishoodka loo ilaaliyo. Afka waxyaabaha qaarkood waa lagala xishoodaa. Kuwaasi qadiimku wuxuu leeyahay waa sariix, waayo curfi iyo sharciba bimacna aljimac baa loo isticmaalaa. Idaa ataa axadukum ahlahu iyo saasaa loo isticmaalaa. Ereyada sharcigaabuu isticmaalaye way ku caddahay naga daayuu leeyahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo in wati'tuki haddaan, waa tii nadarka ahayd wey, siiqadii nadarka ahayd waay. Walow qaala hadduu yidhaahdo in wati'tuka haddaan kuu galmoodoon ku reeraysto, fa cabdii xurun, addoonkaygu xor weeye. Fa zaala milkuhu, addoonkii lahaanshihiisii baa gacantiisa ka baxay, addoonkii baa dhintay, addoonkiibuu gaday, addoonkiibuu si kale u xoreeyey, addoonkiibuu dad kale u hibeeyey oo siiyey, milkigiisii waa ka baxay. Fa zaala milkuhu baa ka zuulay canhu can ilcabdi addoonkii, zaala aliilaahu, dhaartii ku xirnaydna meesha way ka baxaysaa, iilaagii wuu ka baxayaa, dhaar keliyaa soo haraysa. Waayo wakhti ay sii guntanto dhaartii iilaagu ma jirto, oo addoonkii jazaaha ahaa ee ku xirnaayey wuu ka dhaxay. Fa yamiinun maxda waya marka baabul iilaagii baa ka baxay meesha. Walow qaala hadduu yidhaahdo fa cabdii xurun waayo. Dabcan maxaa la samayn? Muddo ma qabaninee tan zaala ilaagu marka la yidhaahdo muddo muunan qaban, waa la sugayaa 4 bilood hadday dhaafto. Markaasaa waxaa la yidhi adeer xukmul ilaah bay qaadatay hadda, oo 4tii bilood waa dhaaftay. Mar haddaadan haweentii agteeda marin, wixii aan kaa sugaynay muddada kula sugaynee shardiga ahaabaa zuulay, xukmul ilaagii waa zuulay. 4tii bilood markay dhaaftun baa faraqa lagu dhegi. Ayib, addoonkii waad iibisay, milkigaaga wuu ka baxay, haddana waad soo gadatay, ilaagii ma soo noqonaya mise soo noqon maayo? Khilaaf baa ku jira. Walow qaala hadduu yidhaahdo fa cabdii xurun weeye can dhihaarii, dihaarkii aan ku dihaaray, cidqigii la igu lahaayee dihaarkii aan ka noqday, cidqigii la igu lahaa xorayntii buu addoonkaygu xor u yahay haddaan ku reeraysto. Wa kaana daahara, horeyna dihaar waa u sameeyey, fa muulin nin dhaartay wey, dhaartiisiina waxaa lala sugay 4 bilood baa lala sugay. 4 bilood hadduu reer kaga dhigan waaye ama wuu furi ama reernimuu ka dhigan. Hadduu reernimo ka dhigto addoonkiibaa xoroobi, kafaaradiisii buuna ka noqon. Hadduu reer ka dhigan waayo furo, Kafaaradiina waa lagu leeyahy, reerkiina way tagtay. Wailaa falaa dihaara walaa iilaa'a baatinan. Haddii uusan jirin dihaar hore uu sameeyey, waa beentiiba. Wuxuu yidhi dihaarkaygu horu addoonku xor yahay, dihaar horena maba jirin oo been waayo. Falaa dihaara, dihaar horta ma jiro, walaa iilaa'a ma jiro baatinan, sida baatinka oo yudayan waayo. Wa yuxkamu bihimaa, waa la xukumi daahiran, isagaa qirtay, tun waaba dhaarah, dihaarna isagaaba qirtay. Daahirka sharciga waxaa la xukumi xukmu dihaar inuu qabo, xukmu liilaana uu qabo, labadaba dusha ka saaran yihiin. Oo kafaaratu dihaar baa lagu waajiban oo dhihi adeer sadaqa caadi ay kuu noqon hadday beenta ahayde, mar dariiqii dihaarka mar. Baabu dihaarna waa baabka inagu soo socday berri cashirkeen insha Allahu tacaala. Walow qaala hadduu yidhaahdo in wati'tuki fa cabdii xurun can dihaarii in daahartu, haddii aan dihaar sameeyo dihaarkaygaasuu xor yahay. Falaysa bimuulin, nin dhaartay ma aha, xataa yudaahira, ilaa uu ka dihaaro. Dihaar hadduu sameeyo markaa kadib buu xukmulilaah qaadan, haddii kale yemiin maxduu iska ahaanaya. Aw in wati'tuki, haddaan agtaada maro, sodlaadku idinma kordhigna, sooma kordhigna, saasaan u aqrinay. Fadaratuki, naagtii lagula qabay, taaliqun way furanta. Haddaan ku reeraysto naagtaan kula qabay way iga furanta. Famuulin, nin dhaartay weeye, waayo dhibku isagu ku soo noqonayaa ka dhalanaya. Marka hadduu ka dhibkaa iska ilaaliyana haweentan uu dhibku ku soo noqonaya, labadooda midunbaa dhib qaba. Marka hadduu reeraystana naagtii kalaa ka furmi, hadduu yidhaha taayayna furminna tanaa noqon, naagaan reer fiican ahayn tanaa noqon. Saa darteed nin dhaartay weeyo darar baa ka dhalanaya hadalkiisa haddii uu ku adkaysto. Fa in wati'a, hadduu naagtii reeraysta marka, talaqat idaratu, daradii naagtii kale lala qabay baa furmaysa. Wazaala aliilaa'u, dhaartii iilahaydna way zuulaysaayoo meesha way ka baxaysaa, waayo mar hadduu reeraystay xukmul iilaa wuu dhammaaday. Talaaqii mucallaqa ahaana, ilan tacliiqu talaaq baa meesha ku jiraye, xalif bitalaaq bay ahayde, talaaqiina waa dhacaya, xaaskiina waa ka furantay. Marka hadii labadii midun baa haysata, hadhow haddii 4 bilood dhaaftana faraqaa lagu dhigay, maxkamad baa la keena. Waxaa la yidhi afartii bilood dhammaataye ama reerkan ku noqo ama fur. Hadduu tan furo tii kale u badbaadda, labadii reer mid baa tegey. Hadduu yidhahdo tanaan badbaadin oo waan ku noqon reerkiina, tii kalaa furmi. Mixnadda isagaa isgeliyey soo maha, mixnadda isagaa cagihiisa ku doontay. Waladharu, aqwaasha Imaamu Shaafici midka raajixa, annahu low qaala hadduu yidhahdo liarbacin, afar xaaso uu qabaybu wuxuu ku yidhi laa ujaamicukunna, agtiinna mari maayo, falaysa bimuulin maaha filxaali, isla markaaba nin dhaartay maaha. Si duuduubuu hadalka ugu yidhi, mid mid uma dhihin, mid mid uma dhihin, iyagoo isku duuban buu yidhi agtiinna mari maayo, taftiinna qaban maayo. Markaa nin dhaartay noqon maayo, waayo hadalku waxaa ka dhigan yahay dhammaantiin idin wada reeraysan maayo. Ee maxaa dhacay, maxaa rabtaa? Qaarkiin inaad reeraysta way dhici kartaa. Hadal macnaha saasa bay meeshu xambaarsanaan kartaa. Idin wada tegi maayo yidhi, laakiin qaarkiin inaan u taga way dhici kartaa. Idin wada reeraysan maayo, laakiin qaarkiin waa dhici kartaa. Hadalku marka hadda nin dhaartay ma aha. Haye, waa lala xisaabtamaya, waa loo tirin, waraaqdii qalin baa loo qaadan. Fa in jaamaca halaatan, saddex hadduu reeraysto, fa muulin min araabicati, ta afraad buu ka dhaartay. Waayo tan afraad hadduu reeraysto wallaahidii buu dhaartii buu jebinayaa. Taasaa la fiirin, tanuu ka dhaartay dhaartii baa wakhtiga laga soo bilaabiye. Markii dhaarta wakhtiga laga soo bilaabo 4 bilood ma dhammaatay mise ma dhammaanin, axkaamul iilaa tan afraad baa xukunkeeda lagu qaaday. Falow maata hadday dhintaan bacduhunna qaarkood qabla watin, reeraysi ka hor bay dhinteen. Wuxuu yidhi afartiinna idin wada reeraysan maayo, mid baa dhimatay isagoon reeraysanin, zaala aliilaa'u, ziilihii wuu zuulayaa, dhaartiina way furmaysaa. Maxaa yeelay Iyadaba iyada isagoon reeray, saddexda kale xataa hadduu reeraysto, iyada miyuu reeraystay? Mid dhimatay miyaa laga daba tegi? Maya. Allahuma dee dhaqan xumada dhulkan aan joogna meelaha qaarkood ka jirta iyo qowmiyadaha qaarkood, oo islaantu markay dhimato ninka lala sagootiyo, lala macsalaameeyo. Waa taqaanaan dhaqanka waddanka ka jira, soo maha? Ninka xaaskiisu markay dhimato, dhaqan waxaa jira asxaabtii iyo qaraabadii lala macsalaameeyo, meydkii gurigaa la ysu dabamaro oo meydkii wax laga wada doonto. Taasoo kale hadday tahay dee baab gaar oo axkaamulmeyit axkaam kale waayo. Laakiin mar hadday dhimatay, isagii reerkay u ahayd baynan xalaalba u ahayn inuu wax ka raadiyo, oo xiriirkii waa go'ay, waxoogay hadhaa ah oo axkaam qaarkood lagu dhammaystirayo unbaa ka dhimanaanaysa. Markii walidaalika naagta hadduu ninku dhinto, naagtu ciddo gelaysaa, xiriirkii waa go'ay. Sida qofka dhintayba axkaamtiisii qayb aaskii iyo dardaaran iyo waxyaabo ay u hadhaan, nooc isaga iyo xaaskiisii ka dhexeeyo inay isdhaqi karaan iyo waxyaabo yar yar oo axkaam oo baqaaya ah oo dhammaystira maahane, xiriirkii weynaa waa go'ay. Saa darteed mid hadday dhimatay, saddexda kale hadduu reerihiisa iska dhaqdaay, afartiiba wuu reeraystay, meesha ma taallo. Laakiin hadday midda dhimatay miduu u tegey tahay, mid buu reeraystay, kuwii kaloo qaar u dhiman yihiin baa miduu reeraystay baa dhimatay, dhaartii way u taagan tahay, waayo hataa wuu reeraystay, kuwa kalaa mid uusan tafteeda qaban laga doonaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo laa uu jaamicu u tegi maayo kulla waaxidatin mid kastoo min kunna idinka mid a, middiinna u tegi maayo hadduu yidhaahdo, oo duuduubkii uu ka saaro oo mid mid uu ka dhigo, fa muulin nin dhaartay weeye min kulli waaxidatin mid kastaba, mid kastaba muddadeeda iyo dhaar gaara loo xisaabi. Hadduu iyada sameeyo, kuwii kale dhaartoodii furmi mayso. Tan kafaaratu yemiin waaye, tan kafaaratu yemiin waaye, tan kafaaratu yemiin waaye, tanna kafaaratu yemiin waaye. Mid walbana ama soo laabo ama reerka dhig baa la dhihi. Walow qaala hadduu yidhaahdo laa uu jaamiciki ku reeraysan maayo ilaa sanatin, sanad inta laga gaadhayo, ilaa maratan hal mar maahane, sanadkaa 12-kaa bilood hal mar maahane agtaada mari maayo. Falaysa bimuulin nin dhaar galay ma ah ka dhaartay filxaali markaa fil adhari, sida raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici. Qowlkanna adharkan uu rajaxay waa jadiidkii iyo axadu qowlayi alqadiim. Qadiimka laba qowl buu lahaa, midkood iyo jadiidku sidaasay qabaan. Labadii qadiimka ahayd midkood baa leh maya, hadduu dhaartay mar hadduuba sanad sheegay kadib waan sugaynaa. Fa in wati'a hadduu reeraysto oo wa baqiya minhaa sanadii ay ka dhimanaato akara wax ka badan min 4 ashhurin 4 bilood, fa muulin nin dhaartay weeye. Markaas hadduu reerkii u tago, iyadana waa la rabaa markaa inay ka shaqayso say meesha u gelin lahayd, inay durbadda dejiso halkii mare uu la soo haray, inay durbadda dejiso ay ka dhalaalisaa laga rabaa. Markaa uu reeraysta hal mar buu la soo haray ee halkii mar dhammaado, sanadkii uu qabsaday imisaa ka laaban baan dhahaynaa. 4 bilood ka badan hadday ka laaban tahay, nin dhaartay weeye ha loo tiriya waay. Kow kow baa loo dhihi. Hadday ka yar ka laaban tahayna, qofku isagoon reerkii aynan is arag dhaaraninna way dhici karta, isagoon dhaaranba haddii la kala maqnaado ama iyadoo la wada joogaba xogay xorgufi jirtoon laba dhaaranoo dhabanka intee laysu duwo la kala jeedsado, inaan reerku gogol isku arag sooma dhici karto. Qaar baaba sanad iyo laba iyo saddex kala maqnaade. Faslun, fasalkanna waa sidii dhaartaa loo furi lahaa axkaamteedii waayo. Yumhalu waa la sugayaa 4 ashhurin, 4 bilood baa la sugayaa min aliilaa'i wakhtiguu dhaartay laga soo bilaabo, bilaa qaadin iyadoon qaadi iyo maxkamad meel la tegin. Maalinkiibaa meel lagu qorayaa, waa loo diiwaangelinayaa. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood baa la sugayaa baa la yidhi, afartaa bilood baa loo sugay. Wa fii rajciyatin, rajciyadana min alrajcati xilliguu soo ceshaday baa laga bilaabay. Gabaruu furay oo ciddadii rajciyada la soo ceshan karay ku jirtay, hadduu ka dhaarto waa la sugi, ma soo ceshaday mise ma soo ceshan?
Hadduunan sooba ceshan oo ciddadeedii sidaa ku dhammaatahay, dhaartiisa waxba kama jira, naagtiina ajnabi ay kala noqdeen. Hadduu rajactu yidhaahdo 4tii bilood markaa uu rajactu yidhi baa tirada loo qaban, dhaartii halkaa ka bilow baa la dhihi. Walow irtadda hadduu gaaloobo axadumaa midkood bacda dukhuulin, iyagoo isreeraystay kadib, fi lmuddati muddadii ilaaha lagu jiray dhexdeeduu ku gaaloobay, inqatacat way kala go'aysaa. Halkan wuxuu ka hadlayaa nin baa dhaartay uusan 6 bilood xaaskiisa reeraysanaynin. Xaasay horay gogol isugu arkeen buu ahaa. Kadib baa ama isyadii baa gaalowday ama asagii baa gaaloobay. Maxaa dukhuulka loo shartin? Haddayna isreeraysan oo midkood gaaloobo ciddaba ma jirto, baanet waay. Marka saas darteed si la isugu soo noqdoba ma jirto, si dhaar iyo yemiinay usii guntanaatana ma jirto, ajnabi baa la kala noqday. Taasay tilmaamaysaa bacda dukhuulin filmuddati, muddadii iilaha dhexdeedii baa midkood gaaloobay, inqatacat muddadii way go'aysaa. Amaa hadday iyadu gaalowday muddadii way go'aysaa bilaa khilaafin, waayo maanicu xaggeeduu ka yimid. Waxa sideedaba dhaartanina waa intay hor taagan tahay xiriir xalaal ah, intaasay dhaar jirta tahay. Haddiiba mid gaaloobay wax kaloo ka weyn baa yimidoo xiriirkoodii xaaraantinimeeyey. Tani marka meeshan wax ka weyn baa yimide iyada halkaasay ku istaagtay. Fa idaa aslama, hadduu soo islaamo koodii gaaloobay, ninka hadday tahayna khilaaf baa ka jira. Fa idaa aslama hadduu soo islaamo ustunifad waa la soo bilaabi muddadii, intii hore waa baatil. 3 bilood marka la marayo ama 4 la marayo baa midkood gaaloobay, bil kadib buu soo islaamay, muddadii kow baa lasoo dhihi. Lianna dararku intaasoo muddo oo xiriirsan, 4 bilood oo xidhiidha, dararka iyo dhibka ka imanayo xukunku ku salaysnaa. Hadday kala go'day kuma salaysnaanayo oo dararkii ma filayo. Wamaa manaca alwata, wixii galmo hor istaagee diida, walam yukhilla aan wax u dhimin, binikaaxin nikaaxana aanu dhimin. Waxyaaba waxaa jira iman karaya oo galmadu ay xaaraan tahay markay yimaadaan, ama tabiici ah ama sharci ah. Waxyaabahaasi nikaaxa waxuma dhibaan. Gabadhii caadaa ku dhacday, gabadh caadala ma loo tegi karaa? Gabadh umul ahoo dhiiggii umusha qabtana, ayib, waa la sooman yahay. Waxaan kama hadlayna nin xadhaaf xadgudub samaynaya kama hadlayna. Waa la soomay, bishii Ramadaan baa soo gashay, maalin soon ma laisu tegi karaa? May. Xaj baa la xirtay iyo cumro, arrintaa agteeda ma la mari karaa? Xanuun baa yimid, labadii qof mid baaba xanuunsaday ka hor istaagay oosan isdhaqaajin karinba. Waxyaaba waxaa jira nikaaxa aan wax u dhimaynin, laakiin xiriirka gogosha hor istaagaya. Intaa way intaan raba inaad ila fahantaan, saad ula qabsataan. Dayib, waxyaabaha aan dib ugu noqonno xaggay ka yimaadeen? Marna xagga ninkay ka yimaadaan, marna xagga naagtay ka yimaadaan. Caade iyo umuliya hadday tahay waa xaggeeda. Soonku labadooda waa ka iman karaa, ixraamka labadaba waa ka iman karaa, maradka iyo xanuunka labada waa ka iman karaa. Hadda waan kala qaadaynaa, ma xaggeedaa mise waa xaggiisa? Wamaa manaca alwata, wixii galma reeba, walam yukhilla aan wax u dhimin, binikaaxin nikaax aan wax u dhimin. In wujida haddii laga helay fiihi fi zawji, ninka hadday tahay waxay hawshu ka timid oo cilladaasi ay ku quntay, lam yamnac ilmuddata, muddada reebi maayo. Ka sawmin weeye, wa ixraamin weeye, wa maradin weeye, wa junuunin waali weeye. Hadday xaggiisa ka timid, waayo dhibkan bayaa keenay markii hore, isagaa muddadan qabsaday soo maaha, isagaa dhaartan keenay, isagaa dararkan iyo dhibkan la yimid. Wixii xaggiisa ka yimidi oo nikaaxii wax u dhimaynin, muddadu way socon, way tiradu way socon. Aw fiiha aw fi zawjati baa laga helay, xaggeeday ka timid. Wa huwa xisiyun, mid xisi ah wala takasiqarin yaraan iyo wa maradin weeye. Manaca wuu reebayaa Way xanuunsatay. Ninkii muddadii wixii buu hor istaagayaa, muddadii tiradeedii buu hor istaagayaa, wax darar ana ma jiro. Wain xadaa hadduu dhaco muddada ka hor, haddii waa manacadani waa muddadii oon bilaabanin, hadduu waxaa jiro ma bilaabanaysa wey, manaca ibtidaa'a almuddati waay. Wain xadaa hadduu dhaco fi lmuddati muddada dhexdeedana qatacaha wuu jarayaa. Fa idaa zaala hadduu zuulo ustunifad muddadii kow baa lasoo bilaabaya oo la cusboonaysiinayaa, waayo muddadii oo mutasila ma jirto, dararkuu dhalan jiray. Wa qiila waxaa la yidhi tubnaa, halkii baa lagaga sii dhisayaa, waa maanicii xisiga ahaa, waana ikhtiyaaru limaami Abilmacaali Aljuwayni wa Abi Xaamid Alghazaali. Tubnaada ikhtiyaarka labadaa nin waayo. Aw sharciyin, ama maanicu waa sharci isu diiday, ka xaydin weeye wa sawmi naflin waaye, falaa ma goynayo, kaasi ma goynayo. Waayo haddaan niraana xaydka oo kaleeto wuu goynayaa, weligeedba muddo guntami mayso, bishiiba mar buu ku dhici, wixii 4 bilood ka badana wayara waa nidhi, bishii walbaba markuu mar ku dhaco waa go'aya. Haddaan nidhaano weligeedba muddo u bilaaban maysay noqon. Idan falaa yamnac. Waxaa lamida sawmu naflinka. Wa yamnacu fardun baa reebaya fil asaxi bilowgeeda, muddada bilowgeeda nafli, sawmu nafligana iyadoo soon sunnaha sooman buu reeraysan karaa, waxba diidi mayso, laakiin faradku ma dhaafi karo. Wayamnacu fardun baa reebaya fil asaxi, muddada bilowgeeda waa reebayaa. Fa in watiya, laakiin muddada dhexdeeda soomka faradka hadduu yimaado laa yaqtac, ma goynayo. Saa darteed siyaamkii nadarka ahaa iyo kii kafaaraadka ahaa ee mutataaliga ahaa hadduu Ramadaan soo dhex galo wax kalaaban asaxaynin dee. Midda kale Ramadaanku habeenkii bay fasaxan tahay baashu, maalintii unbaa la diidaye, faygu habeenkiibuu dhici karaa. Tanna waa xukum sharci oo rabbi oo ka weyn oo soo galay. Fa in watiya fi lmuddati, muddadii dhexdeeda haddii uu reeraysto waa wax wanaagsan, okay way. Fadaaka fazaala aliilaa'u wanxallat ilyamiinu waay. Hadday dhaar sharci ahaydna ama nadar ahaydna kafaaratu yamiintii baa laga rabaa markaas. Wailaa waa u noqon waayeyoo muddadii dhexdeedii 4tii bilood ee la sugayey waa soo jalleeci waayey. Falahaa mutaalabatuhu, inay ka dalbatay bay xaq u leedahay bian yafiya inuu soo laabto oo reernimadii iyo dhaqankii gogosha ku soo laabto, aw yutalliqa uu furoo fasaxo. Walow tarakad haddayse ka tagto xaqaa xaqeeday faraha ka qaado uu iska dayso, falaha almutaalabatu inay ka dalbataa u furan bacdahu xilligaa kadib. Markii wakhtigii la gaara hadday ka aamusto oo iska dayso oy maalin dambe soo laba kaclayso waa la ogol yahay. Waayo mar kastoy muddadu dheeraato dhibkii iyo xanuunkii iyo baahidii iyo dararkii waa mid cusub, waa cusub yaho, waa soo kordhaya. Mar hadduu soo kordhayo kii tegey bay dararkii tegey cafin kartaa, cafigiisu asaxaaye darar soo socda cafis ma galo. Hadda haddaad tidhaahdo hebelow xantii hore waan kaa cafiyey, ta soo socotana waan kaa cafiyey, ma cafismi? Maya. Dayntii horean kuulaha waan kaa cafiyey, ta soo socoteen kugu yeelan doonana waan kaa cafiyey, markaad yeelato cafi. Xantii hore waan kaa cafiyey, xanta soo socota kaa cafiyey lama ogola. Dararkii horey cafiday, darar soo socda cafi ma galo. Hadba intii tagtay cafiyi kartaaye ka soo socda dalab bay samaysan kartaa. Ayib, ninkii hadduu rabo inuu ka laabto muxuu samaynayaa? Wa taxsulu alfay'atu, noqoshadu way xasishaayoo way hirgashaa bitaqyiibi xashafatin, xashafadii inay qarsoonto ay gudaha ku qarsoonto, biqubulin xubinkii taranka gaba haweenta ay gashay ku qarsoontaa. Xashafadu waxaa la yidhahdaa inta koree madaxa ah, madaxa ee gaarka u go'an baa la yidhahdaa xashafada. Axkaam badan bay leedahayoo axkaamulxashafa 100 masale miyay gaadhsiiyeen mise way ka badiyeenba fuqahada qaarkood markay kitaab ka qoreen. Axkaamta xiriirka gogashoo dhan intaa iyada ay ku xiran tahay, inta kalena waa tabac iyo taageeray yidhaahdaan. Walaa mutaalabata, Codsi iyo dalbasho ma jirto. In kaana bihaa iyada hadduu ku jiro maanicu watin, galme iyo gogol xiriir wax diidaya, ka xaydin wa maradin, hadday xanuunsan tahay oon laba reeraysan karin ama caadadii ay qabto, intaa ay ka maanicaa zuulayo ma qabsan karta ninkii. Markay xaaladdaa ka baxdo, xaalad gogol iyo reer ay noqon karta ay gaarto, markaasay ninka qabsan kartaa, ay dhihi kartaa imaa wa imaa. Sababtoo hadday qabsato oo yidhahdo hadda diyaar baanahay, oo yidhahdo diintu ma ogola oo gabadh caado qabta agteeda lama mari karo, dee dalabkii bilaa natiij bilaa faa'iidu noqday. Halkaas bay nugta cajiiba ka sheegaan can Abi Xaamid Alghazaali raximahu llahu tacaala. Wuxuu leeyahay xaydku wax la yaab la waayo, yamnacu almutaalaba walaa yaqtacu almudda, aw sharciyin ka xaydin wa sawmi naflin falaa. Waa soo martay soo maa? Halkanna walaa mutaalabata in kaana biha maanicu watin ka xaydin. Wuxuu yidhi ninkii inay qabsatana wuu u diidayaa, muddadii in la tiriyana diidi maayo. Xaydku waa laba waxoo la yaab le buu leeyahay, laakiin maradku mutaalabadana waa diidayaa, muddadii inay bilaabatana waa diidayaa. Qaacida mutarida ma laha marka xaydku, masaladaa ku baraarug, waana soo noqnoqoshada badan waa muddada ma reebaya loo yiri. Wain kaana fiihi isaga hadday jiro maanicun, maanic baa jira diidaya, abiiciyun oo abiici ah, ka maradin xanuun waaye, tuuliba waxaa laga dalbanayaa, muddadiina way dhammaatay, bian yaquula inuu yidhaahdo idaa qadartu haddaan awoodo fi'tu waan soo laabanayaa, waan aqbalayaa arrintii, waan xallinayaa, reerkaygana waan u soo laabanayaa, xaqii gogoshana waan gudanayaa, inuu sii yidhaahdo wey. Aw sharciyun baa hor istaagay, xilligay muddadii ku dhammaatay, xilli ninkii faraqa marka lagu dhegay uusan reeraysan karin buu joogaa, ka ixraamin, waa muxrim, waa nin muxrima, nin muxrimana reerkiisa inuu taga waa xaaraan sharcan, xajkii iyo ixraamkiina waa buraya hadduu sameeyo ilaa Carafa inta ka horaysa, ilaa Carafa uu dhammaystay hadduu sameeyo xajkii waa burayaa. Falmadhabu waxaa weeye annahu yutaalabu waxaa laga dalban bitalaaqin inuu furo. Gabadha fur baa laleeyahay, annagu dembi gal oo ixraamkaagii buri oo adoo muxrima reer u tag ku dhihi mayno, oo wax dembiya macsiyo ka dhalanayso kaa dalban mayno. Khiyaarka noo soo haray ee keliya hadday noqo suurageli weyday, wain cazamu talaaqa, gabadha warqadeedii keen baa laleeyahay. Isagii laba daran mid dooraa u taalla marka, inuu reerkii furo oo laga yaabo xaalad adagoo culus inay ku tahay, inuu ixraamkii buriyo oo yidhahdo anoo muxrima baa reerkaygu ku laaban. Labadaa khiyaar baa dhex martay. Laba daran mid doora markay gaadhay, fa in casaa hadduu dambaabo biwad'in buu ku dambaabay, saqatat ilmutaalabatu codsigii iyo dalabkii wuu burayaa. Soo noqosho lagama rabin. Hadduu yidhaahda xaj iyo cumro cirka ha aadaan, islaantan 7da iyo 9-ka ee sumaqadada ah haysa makama yeeli karee, laba daran mid doora ay haysatee, waan dambaabi, xajkiina eed baan ka geliyey ixraamkii, reerkaygaan ku noqon. Isagu hadduu yidhaahdo reeraysto isagaa dambaabay, laakiin dalabkii soo noqoshada ahaabaa laga helay, dhaartiina way burtay, kafaaratu yamiinkiisiina waa laga rabaa. Xajka iyo ciqaabkiisuna xaalad qoys ma ahee, nin xajkiisii jimaac sameeyey xaaladii la marin lahaa iyo wakhtiguu ku beegay xukunkeeda sharciga baabulxaj ah baa la marin. Oo taa iyo dembigeeda iyo ganaaxeeda halkaasi aadi. Weyn abaa hadduu diido alfay'ata soo noqosho iyo watalaaqa furiin, mana furayo mana ku noqonayo, mana dhigayo mana dhaqanayo, labadiiba waa diiday. Faladharu sida raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici ana alqaadi qaadiga yutalliqu calayhi ka furaya talqatan hal dalqada, qaadiga hal dalqada kaga furaya. Wa annahu waladharu waxaa weeye annahu isaga laa yumhalu la sugi maayo alaaatan 3 maalmood. Qowl baa wuxuu leeyahay hal la sugo 3 maalmood ha lagu celceliyo sidii baabka istitaabada iyo toobadalabka, laakiin maxaa tan loo rajaxay inaan la sugaynin? 4 bilood baa la soo sugayey, dhib in ugu filan iyo muddo dheer in ku filan waa la soo dhowrayo, habeen iyo maalin waa la soo tirinayay. Intaa ka badan dhib haddana 3 maalmood wuxuu ka fikiri waayey, 4 bilood ka fikiri waayey, adeer 4 beri ka fikiri maaye, hadda hala kala bax kitaab baa qaba.
Dad baaba intaa soo sabray oo soo rafaadayoo maanta ku soo dhurayay. Adeer, loo kala dhaqaaqi maayo wey, loo kala kici maayo. Wa annahu idaa watia, hadduu u galmooda reerka bacda mutaalabatihi, markii laga dalbaday kadib, lazimahu waxaa ku waajibaya kafaaratu yamiinin mar walbaba, waayo dhaartiisii buu jebiyey. Kafaara gudkii dhaarta baa ku waajibaya. Aymaani wanaduur baan ugu tegi doonaa. Halkaasuu ku egyahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.